Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia. Wargeyska caanka ee African Intelligence ayaa xog loo dusiyey waxa uu tilmaamay in madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar waa Cabdi Ile loo wada xil sare, taasi oo aysan magacaabin, inkastoo saraakiisha madaxtooyada ka tirsan ee dalkaasi Ethiopia aysan magacooda la qariyay. Haddaba xogtan ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena iyo Ethiopia oo aan daahirin oo mar kale u soo wadaan idhaahday xasuuqii dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan shirkadda lagu magacaabo Ethiopian Airways oo gebi ahaanba ganafka ku dhufatay in ay 30% la siin doono maamulka Somaliland, taasoo sheegtay inaan wax lagala tashaday iyo wax loo sheegay midna uusan jirin, inkastoo sargaalka sare ee wargeyska ka soo baxa magaalada Addis Ababa uu magaciisu qariyay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Oromo xasuuq ba'an loo geystay, taasi oo lagu geystay aan idhaahday deegaanadooda, waxaana xasuuqay aan idhaahday xooga Gaafano sida ay wararku tibaaxahayaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo warar ku saabsan aan idhaahdee gebi ahaanba xaaladda geeska Afrika. Barnaamijka waxay la faaqidi doonaan saaxiibkay Doctor Shido, asagoo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia iyo guud ahaanba geeska Afrika. Horta waxa weeyaan inkastoo xilligan aynaan soomanayn, horta Ramadaan Kariim baan ku lehay.
Ramadaan Kariim.
Ninkii ahaa Cabdi Iley, waxaa kaloo horta aan meesha ku qada dhigi doonaa Ethiopia waxay ku ciyaaraysaa nimankii la oran jiray, intayna guda galin, nimankii la oran jiray ONLF-ta ahaa ee xisbiga ahaa, horta si fiican bay ugu ciyaartay.
Aan caadi ahayn.
Ciyaar lamaba dhihi karaba.
Waa caadi, waa ambir caadi noqdeenba.
Haa. Xagganaga waxaa laga dhaha kubad baa laga dhahaa.
Kubad baa laga dhahaa. Warniyo baasha ku dhiga kubadda waan dhihi jire, waayadan waa iga hoos boodayba.
Baasha ambirun baa dhihi.
Garan maayo, maxaan u malay kuwa igu soo laadaan.
Waa gartay.
Garan baasha waa.
Marka horta waxay ka dhigatay ambirta aad sheegayso iyo kubad ma aqaana, kolba wixii dadku yaqaanaane.
Ayay ka dhigatay.
Kubad bay horta ururka ONLF Ethiopia kubad ka dhigatay.
Si caadi baa loogu dheelay.
Sheeko la yaab leh yaan horta uga haynaa dadka maxaan ku dhahay Soomaaliyeed eena dhegaysanaya sida loogu ciyaaray baan horta xisbigaasi iyo halgamayaasha ONLF-ta waynu ku qaada dhigi doonaa. Qaybta dambe aynu marin doonaa. Ninkii inkaar qabaha Cabdi Iley ahaa Ethiopia ilanma daahirtee, waxaa la yidhi waxaa loo wadaa xil saraa loo wadaa. African Intelligence dadku si ayna u moodin waxaan inagu soo dhadhoobayno, wargeyska caanka inta badan siraha soo faqa, weliba maxaan ku dhahay Africus aad u soo faqaa, waana wargeys sirdoonada caalamiga ku xidhan wey. Wargeyskaasi wuxuu yidhi madaxtooyada Arat Kiilo ee dalkaas Ethiopia looga arrimiyo Ayaa nala wadaagtay.
nala wadaagtay.
Ninkan sababta loo soo daayay dowlad deegaankana loo yidhi kamaba hadli kartaan arrintiisa ayaa waxay noqotay arrin mucjiso ah. Haddana wargeyskaas wuxuu tilmaamay in xil sare loo magacaabayo. Bal aynu isla gorfayne, xilkaas muxuu noqon doonaa, maxaase kaaga baxay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Waxaan u malayn Cabdi Ilayo xil loo wada dowladda Etoobiya, ama tu dowlad deegaan ha noqoto ama tu heer federaal ha noqotee, dad badan oo Soomaaliyeed bay soo xusuusinaysaa waayihiisii nolosha iyo waayihiisii xukunka uu dowlad deegaanka Soomaalida hayay. Dad badan bay soo xusuusinaysaa. Dadkuna waxay u kala hadlayaan si kala duwan, qolaba si ayay u cabiraysaa markay fikradooda ama maaragtay aqligooda ay tuujiyeen iyo maskaxdooda sibay u cabireen Cabdi Ilayo xil loo wada. Horta wargeyskan inta badan waxyaabaha uu sheego waa wax loo sheegay oo dhab ah oo xaqiiqa ayaa loo waa warbaahinta qarsoon ee sirdoonka iyo xafiisyada ee madaxda adduunka wax looga gudbiyo waayo, si ay bulshada in yaroo bidhifa ay usii siiyaan, hordhaca ay usii siiyaan waaye. Wargeyskana wuxuu yidhi madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo ugu yaraan 6 sano dowladda Itoobiya xidhnaa oo la soo daayay maalmihii ugu dambeysay gurigiisa Addis Ababa ku sugnaa ayaa lagu abaalma lagu sasabayaa xil heer federaal ah, wuuna aqbalay xilka. Muuna sheegin wargeysu magaciisu, laakiin wuxuu yidhi asagaa soo bixi doona xilkaasi, ayadaa lagu dhawaaqi doonaa, dowladdaa ku dhawaaqi doonta, laakiin annago kama soo hordhacayno. Laakiin in xil loo magacay ninka Soomaaliga oo Cabdi Maxamed Cumar, Cabdi Ilayna ku magac dheer, ayay si bidhfa warbaahinta ula wadaageen.
Waa gartay.
Warbaahinta Itoobiyaanka marka la kala booday.
Intii African Intelligence ay sheegtay ayay qoladan la kala booday.
Iyo la kala boodeen. Qolada Axmaarada sibay u fasirtay, qolada Oromada sibay u fasirtay, Soomaalida sibay u fasirtay, Itoobiyaankii iyo Waxyaala kaloo sibay u kala fasireen.
Haye.
Qolaba meel bay la aaday.
Ko.
Qolaba meel bay la aaday.
Meel bay la aaday. Haye.
Soomaalidu meel bay la aaday.
Haye.
Oramana meel bay la aaday.
Haye.
Axmaarana meel bay la aaday.
Haye.
Tigrayna meel bay la aadeen.
Gartay. Qol walba sibay u fasirteen.
Qolaba sir bay u fasirtay Cabdi Iley oo 6 sano xabsi ku jiray oo xil loo dhiibayo.
Xilkaa wuxuu noqon doonaa.
Xilkaa wuxuu noqon doono iyo meesha uu ka bilaabi doono.
Haye. Maxay dhaheen marka?
Dadku qayb Soomaalida aan ahdo, qayb Soomaalida nin saaxiibkay oo sare oo hadda magaciisa aan meesha ka xusaynin wuxuu ii sheegay ninkaasi horta waa nin ciidan.
Ko.
Ma aha nin hadda siyaasad ama wasaaradda arrimaha dibadda qaban kara ama wasaarada kale qaban kara ma aha.
Oo fahmaya ma aha.
Haa, meesha uu qaban karo waa qori iyo amar iyo xabadda ku dhufo keliya. Aaba madax kaga dhufo yuu fahmayaa.
Iyo xasuuq wey.
Waxyaabuu fahmayo waa waxyaabaha dagaalka. Marka laba mid baa la leeyahay inuu noqon doono wasiirka gaashaandhiga oo hadda nin maqaar saar ah oo naf lahayn oo Tigraygu ay dhaheen annaga nama matalo yaa jooga.
Oo Tigray ah. Ko.
Waa nin dhalinyaro aad u da'yar. Mar dhexda waxaa la shaqada waa laga joojiyeba oo weli wasiir gaashaandhiga oo sax dalku male oo difaac iyo goobaha dagaalada tago oo warbaahinta taga male. Waa nin Tigray oo la ilaaliyo, laga baqo inuu baxsado TPLF galo, isagaa meesha lagu ilaaliyaa. Kursi waa kursigaasi. Kursina waa madaxa guud ee howlgelinta ee ciidamadii loo yaqaanay liyuboolsiyada oo Maleeshiya loo bedelay oo dalka Etoobiya oo dhan waxaa la dhahaa ciidanka maleeshiyada yaa la dhahaa, waa ciidanka rasmiga Etoobiya ka diiwaan galsan. Ciidankaas jahiim bay u baahan yihiin. Haddii nin yaqaano xirfadooda loo dhiibo, iska daa Etoobiya, Soomaaliya oo dhan bay qabsanayaan.
Meesha la rabo marka in aniguna bal fasiraadeeda waan saari doonaaye. Meesha marka inta badan laleeyahay Etoobiya way ku weerari doontaa waa xagee?
Etoobiya hal cadow iyadu laf ahaanteeda ayay sheegataa.
Haye.
Waa Soomaalida. Etoobiya cadowga ay leedahay ay iyadu dhahdo cadow baan leenahay waa Soomaalida.
Haye. Waa gartay.
Cadow kale ma sheegato.
Waa gartay.
Soomaalida ayay u arkaan dhul ayagu leeyahay inay haystaan. Dhulka Soomaalida Etoobiya waxay aaminsan tahay in iyadu leedahay. Marka si ay Etoobiya dhulkeeda ooga midho dhaliso waa in nin daacada la helo, nin daacada oon qoslin, naxariisanin.
Soomaalidu xasuuqa.
Soomaali ma Soomaali waa in la helo. Marka Cabdi kuwa waxay leeyihiin kursiga loo wado waa madaxa maleeshiyaadka guud ee dalka Etoobiya oo ama Oroma ha noqdo ama Soomaali ha noqdo ama Canfari ama Axmaari ha noqdo, asagay hoos tegayaan. Taliskaasi asagoo hoos fadhiisan waa talis aad u awood badan. Etoobiya ciidanka hadda liyu booliska lagu leeyahay dalka Etoobiya kama diwaan garsan wasaaradda gaashaandhigga. Ciidanka maleeshiyada laakiin way ka darajo badan yihiin kuwa liyu booliska. Maleeshiyada waa ciidanka kaliya Etoobiya ka diwaan galsan mogid, sida rasmi uga diwaan galsan waa. Marka waxaa leeyahay madaxa maleeshiyada dalka Etoobiya oo dhan buu noqonaya, isagoo ciidamadaas oo dhan hoos tegayaan. Marka amarkaasuu bixinaya.
Gartay.
Waa awood aan la dhayalsan karin waa.
Meesha marka la Xagee la rabaa in lagu weeraro marka?
Waa damcsaniici oo kaleetuun. Meesha lagu weerar waad garan. Waa Soomaalida, dhulka Soomaalida lagu qabsan, Seylac baa lagu qabsan, lagu haya lagu qabsan.
Hay. Horta war baan kuu sheegaya inta aan kuugu daro.
Hay. Hay.
Dadku qaar ba waxay la aadayaan faanay, dad qaar la aadeen.
Kuwa waxay leeyihin Axmaariya Tigray baa laga hortago, Soomaalida dagaalka geli la dhihi.
Soomaalida la dagaalka geliya.
Hay.
Waxaas waxba kama jiraan.
Hay.
Waxaa maartay waa fasiraad khaldan wey.
Hay, ninkan Axmaariya Tigray wax kama qaban karaan le.
Ninkan Amxaaro iyo Tigree iyo dadka uusan garanayn midna looma wado.
Dadku garanaya loo wadaa.
Dadku garanaya loo wadaa. Weliba laba meelood baa loo wadaa. Warkaan hadda kuusii sheegi.
Hay.
Dadkuna habeen haba ina maqlaane.
Hay.
Cabdi Iley waxaa laga dhigayaa madaxa maleeshiyaadka ee bariga Harargey.
Hay.
Waa bariga hee Harargey.
Hararge. Hay.
90%-na waa ciidamada maleeshiyaadka ahee maxaan ku dhahay dowlad deegaanka uu leeyahay, kuwa Hareerida iyo kuwa maxaan ku dhahay Dirdhaba ee juqumka dadkan meelahan xuduud waxaasoo isku fujiskaas ayaa ma garanaysa ayaa hoos tagahaya.
Oromada. Hay. Hay.
Ilaa ciidamadii liyu booliska markay ahaayeenba xataa Xabashi baa ku jirtay oo dad uun wada juqum oo iska isku fujis oo dil baa ku jiray.
Ha. Hay.
Isku fujiskaasi ayuu horta maamuli.
Yo maamuli. Hay.
Waana bariga Harargey baa loo dhiibi doonaa madaxa maleeshiyaadka.
Waa awood jirta waay.
Waa awood jirta bade maleeshiyaad kaleba ma jiraane.
Hay.
Soo waxaad gartay maa?
Waan gartay.
200,000, 300,000 weeye oo ciidan ah.
Hay. Hay.
Mushaar baa loo samayn, gaadiidkoodii waxoodii baa loo samayn sidii liyu booliska.
Waan gartay. Dhaqaale budget weyn bay leeyihin.
Budget weyn baa la siin.
Hay.
Laba meelood baa la rabaa in lagu
Ethiopia meesha doon u tegi karaa, ilaa Jigjiga u tegi.
Ilaa Jijiga mee waa kuusoo wadaaba.
Hay.
Laba meelood baa la rabaa. Awood horta koowaad ee dowlad deegaanka Soomaalida wax laga weydiiyey isagu noqon, ama Mustafa ha joogo ama ha laga bedelo ama yaan laga bedelin.
Hay. Hay. Hay.
Waayo Etoobiya sideedaba Soomaalida wax u gumaaday rabtaa.
Hay.
Etoobiyadan dadkan baa iyo Soomaalida baa isku daba xoqaysay oo ku haya maba rabtaba dee.
Maba rabtaba. Hay.
Etoobiya sideedaba dhulkay rabtaa iyo shidaalka iyo khayraadka iyo deegaadka rabtaa, dadka meesha ku nool ma rabta dee.
Laakiin dadka lama rabto meesha ku nool. Dadka wax kala qaxiyo qaxootiyada ku shubay rabtaa.
Waxa meeshan dhaafiyay rabtaa oo Oromay dadka u dejiyay rabtaa sideedaba.
Waan gartay. Hay, hay.
Qorshihii Tigreega waagii uu dagaalku socday ee Cabdi Iley qayb buu ka ahaa.
Hay.
Qofkii raadiyay muuqaalada amka wuu heli karaa.
Hay.
Wuxuu yidhi istiraatiijiyadda naloo dejiyey in ku howlgalayna hadda bal u fiirso. Istiraatiijiyadda qofkii doonaya dib buu YouTube uga raaci karaa.
Hay.
Istiraatiijiyadda ciidamada loo dejiyey waxaa kow ka abuuri ammaanka iyo nabadgelyada dowlad deegaanka inaan sugno iyo qaar kaloon meesha laga sheegaynin oo la qarinayo.
Hay. Waan gartay.
Qaarka la qarinayo mataqaana markuu sidaa lahaa waa 7 sano aduu 10 sano aan dhahay.
Hay.
Markuu dee 2009-kii iyo 2010-kii markuu dagaalku aad u dee u carcarta u kulaa waayadaas weeye.
U kululaa.
Qaybta uu leeyahay waa la qarinayaa oo halkan kama sheegayna, weliba shirkii magaalada Jigjiga Cabdile isagoo hor fadhiyo uu meesha ka sheegaya mataqaanaa. Qaybtaasi Tigreega ku soo daray maxay ahayd? In dadka Soomaalida ee dowlad deegaanka u dhashay in la qaxiyo, dadkaasi sideedaba laga waayo qof dowlad deegaanka u dhashay, lagu soo bedelo dadka kale Itoobiyaanka iyo Soomaalida kale wixii ogol lagu soo bedelo, dadkana meesha laga tirtiro oo dee dad cusub lagu beero.
Hay. Waan gartay.
Qorshahaasuu ahaa marka qorshuu afka ka ilaaliya Cabdile.
Hay.
Etoobiya marka ama Tigree ha noqoto ama Oromo ha noqoto ama maxaan ku dhahay Dhabuub ha noqdo ama Walayta ha noqoto ama Koonfur ha noqoto, maxaan ku dhahay nimankii la oran jiray Dhabuubkii balaayad ha noqoto ama Benishangul ha noqdee, ma doonayaan shacab Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka degan, ma doonayaan.
Hay. Dhabuubkii balaayadii. Waan gartay.
Dhulkay rabaan, webiyaday rabaan, shidaalkay rabaan, khayraadkay rabaan.
Hay. Hay. Waan gartay.
Cabdi Iley marka waa ninkii fulin lahaa, waa ninkii fulin lahaa.
Waa nin fulin lahaa. Hay.
Mustafa sidiisaba haddaan la xaqiraynin waa nin aqoon-yahana, sidiisa kale uu khayr daran yahay oo khayr beelo u yahay, laakiin waa nin aqoon-yahana, waa nimaan ogolayn sidiisaba.
Hay. Mustafa waa aqoon-yahan. War ninkan waa
Inta badan way marinayaan qolyahan Itoobiyaanku, waxyaaba badan baranayaane. Waa nin dee garanaya systemka dawliga iyo nidaamka iyo xuquuqda dadka uu leeyahay, wax walbuu garanaya.
Hay.
Laakiin kanu ma garanaya dee. Kani hooyadiibuu soo jiiday, haddii la soo jiido wuu soo jiidi.
Waan gartay.
Kani wuxuu la mid yahay kuwa hadda Facebook iyo maalinka dhowtay markii hadda la keen uu hambalyeynay, kuwa u hambalyeynaya qaar ka mida iyo kuwa hadda kulmay qaar ka mida waxaa la ii sheegay aabbayaashood iyo gabdho ay walaalo yihiin.
Iyo kuwa hadda u kala dhuumanaya. Inuu isagu dilay.
Maya, bahalkii intuu bacda qaaday, bacda Soomaaliya bacmiikada intuu qaaday inuu dee meelo la garanayna kaga shubahayay bahalkayga iyadoo kulul.
Ha, waa kuwii de nimankii ama xishoodayaasha lii booliska.
Maxashoyaasha ugu adeegsanayay kuwiiba maanta waxay leeyihiin, ma garanaysaa, Cabdiile baan soo dhaweynayna.
Hay. Waan gartay.
Anyway, ciidamada la samaynayo haatan qorshuhu waxa weeyaan laba taargad bay Etoobiya leedahay hadda.
Hay.
Labada taargad ee ciidamada 300,000 a la raba in lagu weeraro mataqaanaa waa Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Hay. Kow.
Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay leedahay dekeda Baraawe.
Waan gartay.
Qaybta kalena waxa weeyaan waa deegaanadii hadda Etoobiya Lughaye iyo Zaylac wey.
Lughaye Saylac. Ilaan maamulka Somaliland haddii la Cabdi baa soo socda, cabsi hore kasii qiima jira.
Cabsi ma aha, yaabaa seexan jireen, Hargeysa bay ka seexan jireen, waxay doonaan bay ka samayn jireen, ila munaafiqiin bay ahayn oo iyaguna iska gabanayeen.
Hay. Waan gartay. Hay.
Anyway, waxa weeyaan marka Cabdi Iley markii maleeshiyaadka loo dhiibo, arrintu waxay noqonaysaa arrin xuduudeed bay noqonaysaa.
Hay.
Midda labaad, waxaa suuragal ah in maleeshiya beenaad dowlad deegaanka uu leeyahay oo la leeyahay xornimay raadinayaan in meesha laga sameeyo, iyagu ay abuuraan Itoobiyaanku oo magac cusub loo sameeyo.
Oo dadka lagu beegsado.
Maya, dadka magac cusub loo sameeyo istiraatiijiyad sirdoonka Etoobiya samayn, kadibna maalmaha la dhihi ku soo rida dowlad deegaanka xabada ka rida, markay ka ridaanna waxaa la dhihi xagga Lughayii Zaylac ila waa la ogyahay moogtahay, xagga u carara.
Hay. Hay. Yaa lagaga daba tegaya.
Qaarna waxaa la dhihi Koonfur Galbeed iyo xaggan aada.
Marka waan raadinaynaa waa.
Waan raadinaynaa wey marka.
Hay, waa siyaasad.
Midda kale, cadowga nagi baa Koonfur Galbeedna galay, ee Lughayii Zaylac iyo deegaanadana ayagii baa galay.
Hay. Waan kaga daba tegaynaa marka.
Waxa marka ka daba tegaya ee arrintaa raadinaya waa dadkii xuduud kale laha Etoobiya, anagu maba nihin bay dhihi.
Hay.
Waa niman maleeshiyaada oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay oo xaggaa laga maamulo. Hadda iyadii baana dabada ka wada ogowa, waa Itoobiyadii qurunkahay yaa ammaankooda suganaya wey.
Hay. Hay.
Soo waxaad gartee ma? Waana barnaamij lagu dhabar jibinaya madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa.
Waan gartay. Waan gartay.
Soo waxaad gartee ma?
Hay.
Hadda bogta waxay ku eedeeyeen inuu dee Xasan dee inuu Faano ka dambeeyey sooma,
Xasan. Ha, waa ka afgembigii dhaqaala badan bay ku bixiyeen.
af ka dambeeyey inuu ka dambeeyey ku eedeeyeen sooma, dhaqaale badan ku bixiyey.
Ha, ha.
Etoobiya marka ma daahirayso, Soomaalida ayagoonba is haystee ma daahirayso.
Etoobiya ma daahiraysa, Etoobiya waa Etoobiya. Waan gartay.
Qorshahaas Cabdi Iley loo wado istiraatiijiyaddu waa Koonfur Galbeed.
Waa qorshahaas. Number one waa kaas.
Ha, Koonfur Galbeed oo weliba waxaa suuragal sida hadda xogta aan ku maqlahay, haddii ciidamadan Itoobiyaanka intooda badan meesha laga saaro markii African Union ay baxaan, kuwana la rabaa in lagu bedelo oo lagu qabsado.
Maleeshiyaadkan hubaysan.
Maleeshiyaadka iyo waxaan nijaasta ahee gurub garabta iyo waxaan isa saaran yaa la rabaa in meesha lagu weeraro, xaggaa Zaylac iyo deegaanadana lagu weeraro.
Hay. Hay. Waan gartay. Hay.
Marka Cabdi Ilaygu sideedaba waa ninka yidhi muhiimadaydu markii maleeshiyaadka iyo ciidamadan uu hawl gelinayo, muhiimaddu ma aha buuri inaad dhammaataan ani iyo 500 oo nin haddii meel la geliyo oo 500 ee nin ay wada ay meesha ku ay lagu laayo, muhiimaddu inay iyagoo nool nool soo baxaan ma aha buuri, laakiin istaraatiijiyadu waa in meesha guul laga gaadhay, waa in meesha wax laga qabtay.
Mm. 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 Meeshii waa waxa laga qabtay. Hay.
Cabdi Iley marka qorshaha loo wado waa qorshaha ee in dhawaalaba wada hadallada hoosta guri jirto, kooxahan hadda Yurub ka soo socda iyo kuwan kalena waxyaabaha Aaba Cabdi ugu sahayaan loogu sii qulqulayo gurigiisa, adeer wax kale ma aha, Soomaaliya ayaa loo socdaa.
Mhm. Mm. Mm. Hay. Soomaaliya loo socdaa.
Intaas waa horta waxayna, laakiin kuwa la Tigray lagu weerarayaa iyo Amxaara lagu weerarayaa waa been, waa huhuhaa wey wax ha umbanu ku sheegaynaa.
Ha. Mee barnaamijka Cabdi soo socdaa halkan uma kolba wuxuu soo kordha kasoo gudbinayna. Mm.
Maxaa qeybihii dambe barnaamijkan soo gaadhnay?
Ha.
Amxaaradii maxaa tiri meel baa lagu laayay?
Qolyihii Axmaarada ahaa waxaan warkeen hore ku tamin in saraakiil sarsare laga laayay qoladii Faanada ahayd, ay dowladdu ay guulo weyn ka sheegatay, ayagana duulaan bay qaadeen.
Ko ko ko
Waxay duulaan ku qaadeen gobolka gaarka ee Oromada ee ka tirsan deegaanka Axmaarada, gobolkan magaalooyinkan Jili iyo Jilla iyo deegaano kaleete oo dhulkaas ay weerar culus ku qaadeen. Dadkii rayidka ayay buufiyeen, dadkii rayidka ayaa buufiyeen.
Gartay.
Hal goob waxay ku dileen baa la yidhi dad 70 gaadhay ayay qudha kaga jiraan, meesha dhaawac aan la tiro koobi karin. Marka qoladii Axmaarada waxay leedahay gobolkan ay Oromadu degan tahay ee deegaan ahaan ka tirsan Axmaarada waa inay guuraan, Oromo waa inay guurto, dhulkeedu waa inay aado. Dee waana gobol idil waaya waddada ay degan yihiin. Gobolkan dhowaan waxaa galay ciidamada Owaleed ayaa galay oo yidhi waxaan difaacaynaa shacabka Oromiya. Ayaga Owaleed halkay ku dagaalameen, Owaleedii waa lasoo riixay, dib ba Oromiya lagu soo celiyey. Marka qoladii dadka shacabkan bay ku kacday, dagaalo culus baa halkaas ka socda. Dowladda iyo Faanana weli way dagaalamayaan.
Waa gartay.
Ha.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kolley qolada Amxaari iyo Oromo kala dhammaan mahayaane, xisbiga ONLF oo qodobkeena ugu dambeeya ah, maxaa tiri halkaas?
Mm. Ha. Xisbiga ONLF anugu wax inkaar ma dhihi karo, waxbaa ku dhacay, wax aan la qiyaasi karin ayaa ku dhacay.
Ko ko
Xisbiga ONLF sagxadda ayuu baneeyey, salka ayaa dhulka loogu dhuftay.
ko ko
Siyaasad waxaa loo ciyaaray aan siyaasadan caadihan baa loo ciyaaray, Loo ciyaaray.
Etoobiya oo ciyaartay. Ko
Ayagana waxay noqdeen mid mid ku dhegan. Ma maqli jirtay nin baa wuxuu dhihi jiray markaan wax arkaba hebel ay sarir wataan arkaa, ONLF markaan dhanka eegaba ku ka daran baan arki.
Markaan aamus dhahaba ay sariir wataan arki buuri. Ko
ONLF sidaan wada ogsoonahay waa kii shirka Goday ay ku qabsatay, guddoomiye Maadi loo doortay, kadib waa kii khilaafkeeda bilowday. Laba gruub baan ogeyn, hadda 100 gruub bay noqotay, 100 madaxweyne yeelatay.
Ko Shahaadadan guddoomiyenimada ee kolba qoladan maxaan ku dhahay saba joogto ay nin ku tabacayaan, imise shahaadadiisiyeen horta?
Nimankisay u aqoonsanaayeen Maaday, gooray Maaday aqoonsi kala noqon karo.
Ko
10 guddoomiye isdabardiis ONLF.
ko Ko oo qolobaba shahaada ay u dhiibtay.
Qolo walba waxay dhaheen niga xisbiga saxda.
Haye.
Qalbi Dhagaxa meesha tagay wuxuu yidhi ururkii ONLF oo dhan baan wataa, guddoomiyaha saxdaa tahay dhehen.
Ko ko Haye.
Shariif baa tegay, guddoomiyaha saxdaa tahay dhehen.
Haye.
Riyaalaa tegay, guddoomiyaha saxdaa tahay dhehen.
Haye.
Maaday baa tegay, guddoomiyaha saxdaa tahay dhehen.
Haye. Haye.
Hadda Maaday baa u dambeeyey, waxay dhaheen guddoomiyaha saxdaa tahay.
Haye. Haye.
9 guddoomiye ka horeysay direen oo guddoomiyaasha ONLF ah waxay shahaado sax bay siinayaan oo koorkii wax walba wadata.
Waa ko oo mid walbaba shahaadadii saxda ahayd uu siinayaa. Haye. Haye.
Marka ururka meel loogu soo hagaago ma leh, xaggeen ka raadinaa?
Haye.
Baadigoob baan ku jiraa. Ururka ONLF meesha u dambeeyey baadigoob baa lagu jiraa, baadigoob ayaa lagu jiraa.
Haye. Haye. Haye.
ONLF waxbaa ku dhacay, waxbaa ku dhacay, siyaasad weyn ba, laakiin meel fog baa laga raadin.
Haye. Horta war baan kuu sheegaya. Maya, horta war baan kuu sheegaya.
Hay.
Horta hal cudur yaa horta jira, cudurka nimanka ku dhacay.
Ha. Hay. Nimanka horta nimankan niman midnimo adag bay ahaan jireen, niman siyaasadooda aan la geli karin baan, mowqif iyo ruul adag oo xeer bay lahaayeen.
Aan kuu warramo. Haa.
Xeerkii baa buray miyaa?
Maya, war baan kuu sheegaya.
Hay.
Xeer ma burin, xeerkiina waa la wada garanaya, si kalaa la isku fahmi karaa.
Hay. Hay.
Waxaa jira cudur waxaan maqli jiray waxa dameeraha galaha laga gubo waxaasay dhihi jireen.
Hay.
Hadda cudur Soomaaliya oo idil, cudur hadda kan keliya ma aha iyo keligood ma aha, Soomaaliya oo idil baa u baahan cudurkan horta in laga gubo.
Hay. Cudurka qabyaaladda.
Cudurka qabyaaladda ayaa u baahan Soomaaliya oo idil horta in laga gubo.
Hay.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud halkaa qanjaya dhafoorka yay u baahan tahay in laga gubo cudurka qabyaaladda.
Waan gartay.
Puntland iyo xaggan mari, Somaliland mari, weligeedba socoba.
Mm. Hay. Hay.
Cudurkaasi horta qabyaaladda ahee magaciisiiga yaa rabta horta in laga gubo.
Mm. Waan gartay.
ONLFna tiibaa dhex gashay, qabyaaladda baa dhex gashay.
Qabyaaladda dhex gashay.
Markii hore waxaan ku ogay heerkii iyo baha ogaadeen baan ku ogay, baha ogaadeen, heerkii iyo baha ogaadeen ayaan ku ogay.
Mm. Hay. Deertii baa ogaadeen ayaan ku ogeyn. Hadda xaggee aadday?
Baha ogaadeynta lafteedi yaa saddex u sii kala qaybsatay oo haddee dee maya naagtii maxay ahayd haysatay, maxaan ku dhahaa, tii laga bedelay, maxaan ku dhahaa, gablantadii guddigii rushiya laga bedelay yaa dhex gashay, way dhex booday.
Eh. Way dhex fadhiisatay. Mm. Tii nee badaysatay. Eh. Guddiga doorashooyinka la bedeleen. Mm. Hay.
Saddex guddoomiye iyo qolo walba kii u tagaba shahaada u dhiibtay, kii u tagaba shahaada u dhiibtay, qoladii kale ayaguna shahaada u dhiibtay.
Hadda ninka u tago. Hay. Waan gartay.
Bahashi Cabdile ba haddana soo baxay.
Hay.
Cabdile markuu soo baxay haddana waa lala kala safto, magaranaysa, way ka sii dartay bahashii.
Way kas dar. Hay.
Marka meel loogu hagaago iyo meel laga qabto
Male. Ani ilamaha inay sii shaqeyn doonto. Barnaamijkan sii shaqeyn doono.
fiiri hadda Facebook yaa fiirin, ma garanaysaa, mid ona lafta ahaan jiray ku doonaba ahaadee yaa wax soo dhigay inta ree qansaxayd, ma garan may, inta ree qansaxayd ee jifadiisa ahayd yaa like-ta u wada saaray.
Mm. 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 Yaa ku qayli. Mm. Mm.
Haa, waka waa halgamaa. Mid kaloo qaybtii bahalihii ahaa soo bixi asagana oo reer quraca ay dhalay, waa kan, waa tuug, weligii alihii wuxuu daba socday, ma garanaysaa, TPLF iyo dabaqoodhi bu ahaa.
Yaa isna soo dhigi. Eh. Dabqodhi buu ah.
Ku kaloo waxaa soo bixi ree bilcilaa soo bixi, ay dhalay baa lahayd weligaa ree bilcil.
Hay. Hay.
War wixiiba waxay noqotayba, wixii waxay noqotay waa Muqdishadii ma arki jirtay dhowr iyo sagaashankii wixii ay ka soo gudubtay laisu haysan jiray iyo hadda maanta ka taagan iyo lafta maraysa.
Hay. Yaa maali jiray noqotee. Mm. Yaa maanta ka taagan. Yaa walaalta maraysaa. Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Walla meel fog baa laga raadin.
Midda kale xilliga ku soo hagaagto ma taqaannaa, waa xilligii xaaladda Itoobiya ay meesha ugu xumayd marayso oo la dhihi lahaa war waxaan inagu isku qabnaba intaynu meel iska dhigno, kanaa Mustaf la socda, kanaa madax bannaan, kanaa Cabdi iyo tiimka la socda, kanaa waxdaas ka dayno.
Mm. Xaaladda Itoobiya adag tahay. Hay. Mm. Mm.
War bahashan waxa weeyaan masiirkeenna deegaanku waa inagu filan yahay, dhul iyo dad iyo wax waan buuxnaay, masiirkeenna ma ka tashanaa?
Mm.
Isma dhihi karaan.
Hay.
Anu waxaan dhihi lahaa haweenka isu yar dabacsan haddayna ragga ku kala dhex jirin qaybihii haweenkii halgamayaasha ma garan maya, qaybaha halisu dayaan dhihi lahaa anu inkastoo maya ama ha isu keenaan ama si kale ha u hogaamiyaanba ama iyagu haddii doonaan haba doortaane, ha calama saartaane, qaybaha in loo daayo mooyaane dee meesha ma jirtaba dee.
Mm. Mm. Yaa meesha ka bax miya? Mm. Ragga haweenkaasu keenaan ama ayago ka doortaan madaxweyne gudoomiye calaam saartaan. Hay. Eh. Raggi waa kala tegey. Eh, eh, bahasha lagu gaajiyey.
Waa 10 guddoomiye, waa 10 shahaado oo magaranaysa qol walba ay leeyihiin xisbi baa nahay.
Eh. Ugu yaraan hadda 10 ku dhowaa shahaadaysata guddoomiye ah. Nin walba wuxuu leeyahay anaa saxa.
Mid baa la dhihi waa lagaa qaaday, ku kalaa soo booday, lagama igama qaadi kartid, anaaba guddoomiye saxa aba, ku kalaa soo booday mid walba haa.
Eh. Dee nin walba shahaado haystaa, maxaa la sameeya?
Marka horta nimanka aada ugu sii dheeraan mayne, iyagaa isu sababay horta in lagu dheeraado, iyaga hee yaa isu sababay meel ya dee.
Mm. Ayagaa isu sababay. Isu sababay. Mise Mustafa la eersan. Mustafa qorigiisa qeyb leeyahay ka qaatay.
Maya Musafi dee, maya Mustafa Ethiopia maadaama uu isagu matalayo dee Mustafa uu cadaystayba dee, may shaqada loo diro Mustafa uu cadaystay dee, laba xisbi oo tartamayaana iyagu, anigu waxaan ahay buri BB oo dee kii laantii dowlad deegaanka Soomaaliya, iyaguna waa xisbi oo alif la yidhaahdo.
Nasba waa Ethiopian, Mustafa Ethiopia matalaya. Mm. Shaqadii loo diray ma qabtay. Ah.
Marka inay iska celiyaan waan faltamaynaa, challenge baa jiray, waa sax, waa arrin, waa arrin loo baahan yahay buri, waa hadal gar leh, waa waxa hadda magaraysa dastuurka Soomaaliya laiskugu haysta wey ee qolana garow iyo xaggan ugu shirayso, qolana magaciisa ugu shirayso.
Maan raawi. Wala si fiican buu la hadlay. Ah. Wax hadal gar la oga waada. Ah. Ah. Mm.
Marka niyahow Soomaalidu waxaa weeye inkaar maarta, niyow inkaar samaawi ah ku dhacday.
Yaa ku dhacday. Mm.
Marka in loo duceeyo mooyaane qabiilkan iyo in laga gubo ma garanayo.
Ah.
Horta qabiilka xaggee laga gubaa?
Wallahi wax waa ku dhacay nimankii.
Marka la gubaa xaggee laga gubaa?
Hay. Qabiilka.
Ma shafkaa laga gubaa?
Qabiilka sidii Maxamed Siyaad Barre Ilaahu naxariistee waa in la aaso.
Hadda way soo faqeen, soo kuwii soo saaray maaha.
Waa in la aaso. Dee kuwii soo aasay kabta ka soo saaran waa in lagu aaso.
Intii kafan loo geliyey oo god loo qoray oo xabaalbilaash loo iil loo sameeyey baa meel la geliyey.
Mm. Intii la geliyo ninkii ka hadlaba ha la aaso.
Hadda maxaa la aasi? Waa ree hebele, waa lafta geela badhaa lagu dhihi dee.
Reebel gudoon ha noqdo. Ayaga dhan laynkaa soo galaan ha la wada aaso.
Hay,
Soomaalida hoo heshiiso. Markaa ma laga rayn karaa.
war barnaamijka naga soo gabagabay.
Barnaamijka waxaan leenahay sii sheergaray meel fogna gaarsiiya. Geeska Afrika waxbaa ka soo salaglay. Cabdi Xarkuu soo goostay. Mustafa iyo deegaankiisii suu ka ilaalsan lahaa isagay u taallaa. Mustafa waxaan leenahay kursigaaga hayso. Isdifaac.
Ninkaa fooda ka malig
Fooda gelo dagaal xataa hadduu xil kasta loo soo magacaabo wasiirka gaashaandhigga dagaalka la hortag.
dee. Maya, hadduu musafiintiisa difaacan waayo ma meytiba de, ma meytiba xaggee la geeni?
Isaga mameydiya waanu gala dagaalka.
Ha habaa iska difaaca dee.
Mustafa dagaalka gal baan leenahay. Cabdina iska dhici.
Ha ha
Sababta haddaan iska dhicin Cabdi intii lagu soo magacaabay heer federaal matela waanaba inaad maalin biyo cabayn. Intuu dhab ku siiyo may xabsigiisii buu geyba qalaji.
iyo dadka lay
Waanaba diyaarad buu ku saari. Aabba halkii aad iga soo bixiseen geeyu dhihi. Marka Mustafana warba u yaalla.
Hey.
Mustafa waxaa leeyahay kursigaaga adkeyso. Siyaasaddii aad ciyaari jirtay, tii aad ONLF ku kala dirtay iyo tii aad Ethiopia kula daaqi jirtayba iyo tu kaloo ku sii darsatay, waxyaaba badan baa kuu soo socday. Nimankii aad Yurub iyo Asia u kala caydhisay yaa soo laabtay.
Hadda kuwii waxay leeyihin nimankaa soo wada laabtay mugdi dibad jiray, kuwii Yurub iyo Asia u kala qaxay yaa soo laabtay. Cabdi xataa inuu reebin baa laga yaabaa siyaasad, ayagaa ku khasbay. Aabba waxay leeyihin baasha gal, ha joojin aabbo, meel aad joogto ma leh, siyaasad aan lama noolaan karo, na horbood. Wakaas waxaan jaqi jiray aan jaqnay. Marka Mustafana war baa u yaala.
Waa gartay.
Nin dee meeshan waa Ethiopia, hadduu intuu hadda seefta gal kala bixin uu heegans gelin lahaa, qoladii Ethiopia waxay leeyihin waraa madaxa hoos foorin, ninka annagaa wadane. Marka waxyaaba badan baa soo saaray barnaamijka shargaya meel fogna gaarsiiye.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijka nafaqadeeda imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Sii shargaray.